Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 30-kii bishii Abriil ama bishii afraad 30-keedii. Waa maalinimo Khamiisa, waa gaanka gaan dunida oo dhan, waa wararkeenii iyo wacaalihii ugu dambeeyey ee caalamka o dhan. Waa qaybtii saddexaad. Daawadayaashana qiimaha leh, aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiya qaybtan. Daawadayaale, aqalka Howska Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen inay dib u furayaan baadhitaankii madaxweynaha dalka Maraykanka ka dhanka ah. Guddiga markaasi dhinaca arrimaha baadhitaanada ee dhinaca garsoorka u qaabilsan aqalka Koongareeska oo laf dhuun gashay ku noqday madaxweyne Trump ayaa waxay sheegeen in ay dib u baadhayaan ninkii baaritaanka sameeyey ee Robert Mueller loola jiray, in intii isaga iyo guddigii la shaqeynayay, dadkii la shaqeynayay ay baaritaanka wadeen, in madaxweynaha Maraykanku uu ku sameeyey is-hortaag iyo faragelin baa lasii baadhaya. Ninka wax baadhayay in la is-hortaagay ayaa lasii baadhaya. Marka si kooban loo soo koobo, waxaana sidaasi lagu sheegay warqad loo diray maxkamadda racfaanka ee gobolka degmada andhaho ee Columbia ee magaalada Washington, taasoo lagu sheegay in ay dedejiyaan soo deynta waraaqihii sirta ahaa ee uu gudbiyey Robert Mueller, kuwaasoo ay qaarkood ku xusnaayeen in uu madaxweynuhu isku dayey in uu joojiyo baaritaanka ama farageliyo, balse aan Koongareeska loo soo gacan gelin. Waraaqahaas ayay hadeerta dalbadeen Koongareeska Maraykanku, gaar ahaan waaxda dhinaca garsoorku ee Koongareeska u qaabilsan, iyagoo sheegay in markay waraaqaha gacanta ku dhigaanna ay dib ugu furi doonaan maxkamadayn iyo weliba xilka qaadis cusub madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaana taasi wadnaha farta lagaga hayaa in ay madaxweynaha ku noqon doonto, ayaa la yidhi, dhibaato weyn, ayadoo ay wax yar ama muddo hadeer ka yar 7 bilood ama muddo 6 bilood hadeerta ka yar ay ka harsan tahay doorashadii xilligii loo dareeri lahaa dalka Maraykanka. Waxaana lagu tilmaamay in cadaadiska weyn ay isticmaalayaan aqalka Koongareeska ee iyagu aqlabiyadda ay haystaan dimuqraadiyiintu ay jilbaha dhulka ugu dhufan karto, ayaa leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka, oo ay isagoo haatan la dhitinaya dhibaatooyinka uu u geystay xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Dhanka kalena, sida ay sheegayaan ilo ka tirsan warbaahinta dalka Maraykanka, gaar ahaan TV-ga CNN-ka, waxaa la sheegay in madaxweynuhu uu ku cadhooday ama cadho iyo buuq weyn uu ka dhashay kulan uu la lahaa guddiga u qaabilsan dhinaca ololaha, kaasi oo goobjoog ka ahaa guddoomiyihiisa guddiga ololaha, oo uu la sheegay inuu aflagaada aada xoogan madaxweynuhu huwiyey shir ka dhacay xalay goor dambe, baa layidhi, Aqalka Cad ee Maraykanka, sida ay sheegayaan warbaahinta dalkaasi Maraykanka. Brad Parscale oo ah guddoomiyaha ololaha, ninka maamulo weeye ama maamulaha sare ee ololaha madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, ayaa waxaa shirkii uu la yeeshay madaxweynaha uu u sheegay in rabitaanka madaxweynaha ama jacaylka madaxweynaha loo hayo inuu hoos u dhacayo markaasi, oo madaxweynaha markaasi uu aragtida dadka marka la qiimeeyey uu hoos u dhacay tan iyo intii uu madaxweynuhu sheegay hadalkii ku saabsanaa in sunta gacanta la marsado ee jeermiska suulisa ay isticmaali karaan dadku, baa layidhi. Sidaas ayuu u sheegay, baa layidhi, Brad. Kadibna madaxweynaha ayaa ku qayliyey oo aad iyo aad intuu isxakamee waayey ugu hanjabay, baa layidhi, inuu sharciga la tigsan doono haddii uu hoos u dhaco isaga markaasi rabitaankiisa ee jacaylka dadku u qabaan ama taageeradiisu haddii ay taageeradeedu hoos u dhacda, buu yidhi, waxa aad wajihi doontaa, ayuu yidhi, in aan sameeyo in aan sharciga kula tiigsado, ayuu yidhi, oo aan kugu eedeeyo adigu inaad sharaftayda hoos u dhigtay, ayaa loo sheegay dad goobjaagayaalahay u sheegeen TV-ga CNN-ka oo ay sheegeen in ay yihiin xisbiga Jamhuuriga ee talada dalkaasi haya. Madaxweynaha ayaa u ekaa mid aada u cadhooday, waayo wuxuu ogaaday, ayuu yidhi, in dhammaan waxyaalihii iyo shirarkii jaraa'id ee sida joogtada u qabanayay aysan waxba u tarin, balse ay uga dareen xaalkiisa, ayaa la yidhi madaxweyne Trump. Haddaba dabaasha qiimaha leh, iyadoo wararka dhinaca dunaasiyadu ay aad iyo aad u badan yihiin, mararka qaarkoodna wararka dhinaca sirdoonka aynu xooggana saarno, warbixintan waa warbixin uu sheegay, islamarkaana waa waraysi qoto dheer oo uu bixiyey ninkii muddadii ku dhowaad 23-ka sannadood ahaa madaxii guud ee hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia tan iyo sanadkii 1979-kii ilaa iyo sanadkii 2001-dii ayuu Amir Turki bin Faysal bin Cabdilcasiis Al Sacuud uu taladaasi hayay. Haatan waraysi uu siiyey TV la yidhaahdo Sacuudi Rotana Khaliijiya Channel, oo Rotana Khaliijiya Channel la yidhaahdo, ayuu wuxuu ku bixiyey arrimo aada u waaweyn oo laga yaabo in da'yarta iyo dad badan ba aysan horey u maqal. Horta ninkan waxaa dhalay boqorka dalkaasi aabihii weeye. Qayb ahaan buu ka sheekeynayaa sida uu aabihii loo dilay iyo dilka aabihii loo geystay, Boqor Faysal. Sidoo kalena wuxuu qaybo badan kaga hadlayaa Sheekh Cusaama bin Laden iyo dilkiisii iyo weliba sidii cilaaqaadkiisa uu la lahaa Suudaan iyo Sacuudiga uu ahaa. Ururka Alqaacidase ma Maraykanka sirdoonkiisa iyo Sacuudiga sirdoonkiisa baa sameeyey? Jawaabahaas oo dhan ayuu bixinayaa markaasi Amiir Turki.
Amir Turki waxaa waraysigiisa oo carcar xoogan ku bilowday uu yidhi, uu ku bilowday hadal isku xidhan oo aad iyo aad u yaab leh, oo uu yidhi, wuxuu igu yidhi: "Orod oo baadi doon oo raad gur ciddii dishay boqorka," ayuu ifray buu yidhi. Boqor Khaalid oo ahaa, ayuu yidhi, boqorkii bedelay aabahay markii la dilay, ayuu yidhi, Boqor Faysal markii la dilay. Anna waxaan markaasi lay asteeyey, buu yidhi, inaan noqdo ninka baadhitaanka gacanta ku haya. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, waqtigaa gudaha iyo dabadaba cid kastoo la xidhiidhay, cid kastooo la socotay, baadh ninkii dilay aabaha. Wuxuu yidhi, tan iyo markaasna waxaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay, ayuu yidhi, in aan xogaha aqoontii aan lahaa iyo anoo kaashanaya dad kale oo igaba sii aqoon badan aanu sameyno baadhitaan raadguro xididasiibisa oo aanu ku ogaano cilaaqaadka. Taasi waxay socotay 2 bilood, ayuu yidhi. 2 bilood ayaan si xidhiidha waxaan u waday, ayuu yidhi, baadhitaano waaweyn oo aan ku sameynayay in dilkii Boqor Faysal ay ku lug lahaayeen hay-ado shisheeye, dalal shisheeye iyo kuwo gudaha ah. Waxaanse ogaaday, buuhi, qadiyaddu inay ahayd sheeko uun ka bilaabatay kuna dhammaatay wiilkii uu adeerka u ahaa ee dilay ee Faysal bin Musacid bin Cabdilcasiis Al Sacuud 25-kii bishii Maarso sanadkii 1975-tii, isagoo markaasi boqorku ku jiray shir uu la lahaa wafti ka yimid ama ka socday dalka Kuwait oo ka dhacayay magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Arabia. Haddaba waxa uu yidhi Boqor Faysal wuxuu ahaa, ayuu yidhi, nin markaasi siyaasado qaarkood ay markaasi ku kacsanaayeen. Dabcan nawaabihii wuxuu yidhi waxaa jiray, ayuu yidhi, arrimo dhowra oo markaasi dalka ka jiray oo ka jiray qoyska dhexdiisa. Taas ayaana keentay in ninkan ay ku qaado dembiga iyo jariimada inuu qaarajiyo Boqor Faysal. Dhalinyarada Soomaalida waxaan rabaa inaan hal mid aan arrintaas ku daro. Boqor Faysal wuxuu ka mid ahaa dadkii sida gaarka saaxiibka ulahaa Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamaa, sida ay ii sheegeen dad badan oo saraakiil ah oo Carabta kasoo shaqeeyey oo dowladda Soomaaliya ka tirsanaa ama dowladihii Soomaaliya o dhan ka tirsanaa. Waxay ii sheegeen oo aan aad oola sheekaystay, marar badan ku arkay magaalooyinka ay ka mid tahay magaalada Washington, waxay ii sheegeen in uu Soomaalida si gaara u jeclaa Boqor Faysal, isla markaana uu ogolaa jiray xataa Soomaalidu inay dhalashada Sacuudiga qaataan, uu boori jiray Soomaalidu inay wadanka qayb ka noqdaan, ayay ii xaqiijiyeen. Marka qaybta kale haddaba ee maaragtay arrinta xasaasiga ah, waxaa la weydiiyey qorshihii ku saabsanaa wixii loo yaqaanay Sacuudi American Pakistan Cooperation, ama wixii loo yaqaanay howlgalkii iyo isku xidhnaantii wada shaqayntii dalalka Sacuudiga, Bakistan iyo dalka la yidhaahdo Maraykanka ee loola jiray taageeradii musaacadadii lasii jiray mujaahidiintii ka dagaalamaysay dalka Afghanistan 80-aadkii, kadib markii Midowga Soviet uu dalkaasi dagaalka ku kiciyey, ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi, haa, waxaa jiray isku xidh weyn oo aanu ka wada shaqeynay saddexdeedaasi dowladood, waa Sacuudiga, Maraykanka iyo Pakistan. Wuxuuse diiday inuu tafaasiil dheeraada ka bixiyo danihii la kala lahaa, laakiin wuxuu yidhi dhammaan danuhu waxay ahaayeen in Midowga Sofiyeed jilbaha dhulka loogu dhufto, waana loogu dhuftay, ayuu yidhi. Waxaa la weydiiyey marka, soo qiil looma helayo in aad idinku samayseen ururka Alqaacida ee hadeerto aad la daaladhacayseen muddada dheer inaad ka adkaataan? Wuxuu yidhi marka u horeysa, wuxuu yidhi, ninka la yihahdo Sheekh Usaama bin Laden iyo ururkiisa Alqaacida annagu maanaa sameynin, ma aysan sameynin, ayuu yidhi, ama lug kumay lahayn, ayuu yidhi, laamaha sirdoonka Sacuudiga iyo Maraykanku samaynta Alqaacida, lug kumaana lahayn, ururka argagixisada ah. Saas ayuu hadalka u dhigay. Laakiin waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaan taariikh kale kuu sheego. 1995-tii madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Bashiir waxa uu noo soo jeediyey dalab ah in Bin Laden uu usoo gudbiyo ama usoo gacangeliyo boqortooyada Saudi Arabia, laakiin hal shuruud ayuu kusoo xidhay, ayuu yidhi. Shuruudda ayaa u dhigneyd, ayuu yidhi, sidan: waxaan soo gacangelinayaa Sheikh Usaama bin Laden, isla markaana waxaan usoo dhiibayaa boqortooyada Sacuudi Arabia, laakiin shuruuddu waxaa weeye in aydan maxkamadeyn oo wax dembiya lagu soo oogin. Taa annana waa ka diidnay, ayuu yidhi. Warqadii dambe aan dirnay waxaanu ku sheegnay in aanu maxkamadeed doono, isla markaana wixii dembiga uu geystay lagu soo oogi doono, maxkamad la taagi doono. Kadibna heshiiskii saasuu ku burburay, buu yidhi. Usaama bin Ladenna lama soo dhiibin. Kadib, buu yidhi, waxa uu tegay Afghanistan. Kadibna waxaan qaaday, ayuu yidhi, warqad aan ka siday, ayuu yidhi, amiirkii dhexal sugaha ahaa ee markaasi Cabdallah oo u socotay, ayuu yidhi, ninka leeda Mullah Maxamed Cumar, hogaamiyihii Taalibaan ee dalka Afghanistan markaasi xukumayay. Waxaan markaana weydiistay tarxiilid inuu igu daro oo soo tarxiilo Cusaama bin Laden, laakiin taasuna ma shaqeynin oo warqadii igu soo tuuray, ayuu yidhi Turki waxa uu arrimo badan oo ka sheekeeyey daawasha qiimaha leh oo xiisa leh. Markaasi waxaan rajeynayaa inaan qaybaha kale aan mar kale soo tarjumno haddii ay baydmo. Ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, fari kama qodna. Ee dalka la yidhaahdo Britain dowladdiisa ayaa waxaa ka adkaaday ururka u dhaqdhaqaaqa Falastiin ee loo yaqaano ururka qaadicidda iyo maxkamadaynta, aan dhaho ururka qaadicidda alaabaha reer Yuhuudeed ama reer Israa'iil iyo cunaqabateynta Israa'iil ee loo yaqaano BDS, kaasoo maxkamad ay la gashay dowladda dalka Britain. Maxkamadda magaalada London ayaa waxaa ku adkaaday, maxkamadda sare weeye, waxaa ku adkaaday ururkaasi. Dowladda ayaa doonaysay ama doonaysay in ololahaasi loo yaqaano taageerada Falastiin ee Palestinian Solidarity Campaign la yidhaahdo in laga saaro dalka la yidhaahdo Britain, islamarkaana la mamnuuco dadka dhaqaalaha siiya oo ay ka mid tahay dadka horta gaar ahaan baa layidhi dowladdu ay lacagta siiso inay lacag ku bixiyaan, sida dadka pensionka qaata ama dadka qaata markaasi lacagta howlgabka ah baa layidhi oo kale. Taasna maxkamadda ayaa banaanka u tuurtay. Maxkamadda ayaa sheegtay in ay tani meel ka dhac ku tahay xorriyad qowlka iyo xuquuqul insaanka ay dadkana u taagan yihiin. Waxaana la sheegay in dowladda dabada ay kaga dhacday go'aanka maxkamaddu oo markaasi laga buriyey maxkamadda gebi ahaanba in mar kale la keeno qaraarkaasi. Arrintan ayaa waxay noqotay ayaa la guushi ugu weyneed ee ururkan gaadhaan kuwan oo dhowaanahan oo dhan ribaaxooyin kala kulmayay dalka Mareykanka oo cadaadis xoogan ururkan uu kala kulmayo. Dhowaana warbixin soo baxday ayaa sheegaysa in hay'adda FBI-du xataa ay baaritaan ku samaysay dad reer Falastiiniyiina oo Maraykan ah, Maraykan iyo Falastiiniyiin ah, iyo dad Maraykan ah oo ururkaasi ka tirsan, taasoo la yidhi oo ciwaan looga dhigay fadeexadii FBI-da ee ay u baadhay ama u basaastay dadkeeda dal kale baa la yidhi. Macnaha iyadoo raali gelinaysa Israa'iil ayay baadhitaan ku samaysay ayaa la leeyahay dad Amerikaan ah oo markaasi citizen ah oo markaasi muwaadiniin Maraykan ah. Qodobka ugu dambeeyana Turkiga ayaa waxa uu soo saaray qaraar la yaab leh oo ka dhana Xaftar, waxaana ay ku tilmaameen horta marka horeysa Xaftar in uu yahay magacii inta badan ugu yeedhi jirnay hogaamiye afgembidoona bay yidhahdeen. In badan baad ka maqasheen Horfadhi Media. Waxay yidhahdeen ninkaas wuxuu ku sifoobay nin qori caaradii wax ku raadinaya, sidaa daraaddeed waxay dunida ugu baaqeen horta marka u horeysa in la siiyo jawaabta ku habboon oo ah mid muhiim u ah ayaa la yidhi. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa hoosta lagaga xariiqay in dowladda dalka Turkigu aysan ka labalabeyneynin taageerada ay siinayso GNA, islamarkaana ay u aragto mid xaq ah oo ay xaq u leedahay dowlad la aqoonsan yahay oo doonaysa inay dalkeeda ka badbaadiso weerarada bahalnimada ah iyo macangegnimada ah ee qar iska tuurnimada ah baa lagu yidhi warbixinta ee uu Xaftar ka soo amaamudayo ama ka soo wado ayaa la yidhi dhinaca bariga dalka. Tan mar kale yaynan ilaawin in indhaha reer Libiya oo dhan ay makhraati ka yihiin baa layidhi dadka taageeraya iyo dalalka taageeraya Xaftar inay ku jiraan dalal ku faana ama ku tooqa inay dimuqraadiyadda ay guul ka gaadheen. Laakiin baa layidhi yaysan ogaanin, yaysan moogaanin in dilka dhacayo kufsiga uu geysanayo ay qaadan doonaan ayaa layidhi qaybtooda oo lagu xisaabtami doono maalmaha soo socda. Waxa ay ku baaqday warqadda ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda in dowladda the Government of National Accord, the GNA la yiraahdo, ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli la caawiyo si kastoo loo caawi karo. Waxayna mar kale ku celisay in dowladda dalka Turkiga uu ujeedkeedu yahay Libiya oo mida nabada islamarkaana wada jirta ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Waxaa mar kale la yidhi Xaftar mar kale wuxuu caddeeyey waxa kaliya uu ka doonaya xasradda dalka Libiya in ay tahay in uu ku xaliyo qori caaradii, balse uusan ku xaliyin dood miiska korkiisa la isugu yimaado oo kadib inta garta la istaraarsiiyo lagu kala baxo baa la yidhi, si markaasi salmi ah laguna heshiiyo dalka dowlad wadaaga loo dhiso. Wuxuu buriyey dhammaan heshiisyadii ugu dambeeyey shirkii Berlin Conference ayaa lagu yidhi ee bishii December. Dhanka kalena iyadoo ay taasi jirto ayaa waxa ay sidoo kale warbaahinta dalalka Carbeed ee sida weyn wararka uga soo faaga dalkaasina sheegayaan in Xaftar uu dhowaan uu u diray lacag aad u xoogan qaybo ka mid ah magaalada Tripoli oo uu ku doonayay inuu ciidamo cusub ku qorto. Waxaa la yidhi lacagtaasna wuxuu u dhiibay janan la yidhahdo Jenaraal Maxamuud Alwarfali oo maxkamadda la yidhi dambiyada dagaalka ee the International Criminal Court ee ICC la yidhahdo ay raadinayso ayaa ka mid ah dadka ciidamada u qora, taasoo ka dhigan baa la yidhi in haraadigii iyo dambiilayaashii ka hadhay baa la yidhi taliskii Qadaafi inuu doonayo baa lagu yidhi inuu geliyo dagaalka. Waxaana la sheegay in lagu arkay gobolka Bani Waliid baa la yidhi isagoo marmaraya ninkaas oo ciidamo qoranaya lacag aad u badan oo cadaanana qaybinaya. Intaan ku joojiya daawadashana qiimaha leh, tan iyo intaynu arki doonno barnaamijka mid lamid ah, sidoo kalena falaqeymo waaweyn. Amaana Allah.